Anigu ma sanduuq baanahay waxba qariya? Waxa wanaagsan haddaan sheego waa la iisa cabinaa, waxa xun haddaan sheegana afkaa la dhuubaa. Sanduuq mihi anigu? Wax kasta oo aan arkay waa sheegaa, wanaag iyo xumaan. Iska ilaali xumaanta intaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi, laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Channelka iyo kule subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iisaar. Reer Somaliland, adeer, reer Somaliland, I am Somalilandis. Somaliland naagaha waxaa la yidhaahdaa tol ma lehee, tag bay leeyihiin. Adeer, tagtaydaa ku jirtaan, tagtayda baa ku jirtaan. Guur baa iga kin soo dhex maray. Marka gabadha idiin dhalatay oo ninka aan Somaliland ahayn guursatay iyo gabadha reer kale ka dhalatay oo nin Somaliland guursatay, waxaa muhiimadu tahay inay gabadha reer kale ka dhalatay oo nin Somalilandiisa guursatay ay tahay gabadh reer Somaliland, especially dadka usoo dagaalamay xorriyadda Somaliland ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Ayaa waxaan u dhalay wiil baan u dhalay, gabarna waa u dhala. Gabadhii Ilaahay baa iga qaatay, wiilkiina waa ii noolyahay. Marka kuwa iga xigsanaya ee icaayaya, kuwan wax ka sheegayo ee ansaxayo, waan saxaya, macaayayo, waan saxaya, iyo kuwa wanaagsan oo aan wax ka sheegayo oo ammaantooda aan soo gudbinayo, intuba waa reer Somaliland, waana duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, hal qof baan caayay. Halkaas qofna waa qofkii aniga oo Maama Malyuun ah ciiddii aan u dhaxay igu dili lahaa ee sumcad xumada Somaliland usoo jeedi lahaa. Kow, gabdhihii reer Hargeysa ee isoo dhaweeyey ee habeenkii Cali Jirde aanu tagnay ee maskaxda noo soo degtay, meeshii quruxda badnayd oo la ifariisiiyey, ila fiirsada. Sidaan u wada baashaalayno. Farxadda laga muuqata gabdhahaas, farxadda ka muuqata fiiriya, farxadda ka muuqata. Hees baa daaran, heeskan codka ka xira. Soow heeska anigu iskama lihi, laakiin gabdhaha quruxda badan, qiimaha badan, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, maamooyinka sharafta badan waa kuwaana, waa dadkii isoo dhaweeyey. Weelkay cuntada ku xuntay bay waxaa ku samaysanaa. Wixii qaldanaa baan saxayey, wixii qaldanaa ayaan saxayey. Okay, wixii wanaagsanaana waan ka hadla. Maxaa kaloo cusub ka raboo laba saare? Gabdhaha reer Somaliland ee aniga isoo dhaweeyey, aniga madaxa ii saarantihiin. Kuwa damcay inay idilaan inaan shaaciyo oo weliba iska celiyo xaq baan u leeyaha. Soo wiilkayga reer Somaliland aad eedooyinka u tihiin, hooyadiis guryihiina in lagu dilo raalli miyaa ka tihiin? Gabar maskiina oo nin doqon ah oo dayuus ah war wuxuu ku hadlaayo asagana ila dhegaysta.
Daahir Cali Suuba ahla dilay yiri. Bal Daahiro, habartaan toddoba, habartaan Daahir maxaa ku daba dhigay gaarlaa gurida? Daahir Calasow, bal islaantaan maxaa ku daba dhigay?
Okay, maxaa kuu soo haray? Gabadhii Qadan Qaran anigu haddaan wax ka sheegtay, Amaal Buuro oo ina adeerteed ah oo ay iyadoo ooyeysa oo caydan anigu caayay la ooyeysa ay u tagtay Amaal Buuro, ma wanaag bay u samaysay Qadan Qaran? Ma qabiil baysan la ahayn Qadan Qaran? Ma qolkeedaysan ugu imaan Qadan Qaran? Ma waxay ku samaysay ayadana? Bar idinkoo sharaf leh ila eega sida Qadan Qaran ay Amaalbuuro u bahdilaysa.
Waa dhilabay tiro, waa la waxeeyaayo. Cayaha lafjabkay ku caytamaysa, waad yaabis. Xaar baa ka ura bay tiri Qadan, xaar baa ka ura.
Lama saare. Waxaasoo dhan waxaan idiin tusayaa waa fact, waa wax dhacay, waa past, waa waxayna soo dhaafay. Naagta la yidhaahdo Amaal Buuroy, Qadan Qaran waa in adeertaa. Waxa unsiga aada u shidatay ma ii sheegi kartaa? Markay ku tiri, waxay i tiri waxaasaa ka uraayay i tiri, maxaa dabqaadka inta usoo qaadatay? Maxaa u tiri? Ma kuu urtay adiguna? Anigu live baan usoo arkay, adigu ma live baad u aragta? Hadal bay kuu sheegtay. Yaa ku qoslahaya? Ina Cokaash, Safiyo Cokaash weeye gabadha qoslaysa. Waa gabarh Habargidiro sacda. Beri waa waxa mayga lagula qaadanayo. Gabadha kaleoo meesha saaran waa xidigta Jarmalka. Berri bay Isaaq may kula qaadanaysaa oo may kugula qaadanaysaa waxa aad ku samaynaysid Qadan Qaran. Aniga waxaan ahay qof dil ka fakaday. Daan Qadan Qaran xataa caayay, waxaa iga keenay ciid. Laakiin adigu Qadan Qaran inaad tiraahdid maxaa kuu kalifay? Waa su-aal da-weyne, ka jawaab. Aftin jeera lahayn aabbaha afka cas ka cunay. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, qof baa waxaa u qabtaa inuu ina adeerkaa yahay. Qofka walaalkaa ah oo wanaagaaga jecel baa walaalkaa ah. Aniga dadkii reer Somaliland aan ugu tegay, yaa madaxaad ii saaran tihiin. Wixii xumaa oo dhacayna inaan ka hadlo oo isberi yeelo xaq baanu leeyahay. Gabar baan ahay, hooyaan ahay, sharaf baan leeyahay. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa nin reer Somaliland inaan guursado, waa possible. Horena waa iisoo guursadeen, haddana inay guursadaan baa laga yaabaa. In la iga dhigo inaan dawarsanayay inay ceeb tahay ayaan idin tusaayey. Waa ceeb in been la iga sheego. In haddii lacag la isiiyo, gabdhuhu intay ii ururiyaan, lacag ii sameeyaan, ururis tuugsi ma ahan, qof walba fundraise waa loo sameeyaa, oo wanaag la ii siiyana xaq baan u leeyahayo. Martina waa idii ahaa, gabadhiinina waa ahaa, eedadiin baan ahaa, sodohdiin baan ahaa. Laakiin in inta lacag la igu aruursado, maxaa kaa baajiyey xafladda xataa la i weydiinin? Islaamaha meeshaas naagaha joogay waxaa ugu weynaa Caasho hebelkaa America ugu weyneyd. Gabdhaha oo intaan gabar ku idhi hooye ka dhigta, u imaada, la xiriira, soo dhaweey mar walbaba, intaan ku idhi kaxeeya, you cannot imagine, kow iyo laba iyo saddex midna way ka badan tahay intaan gabar ku idhi Caasho soo dhaweeya. Laakiin Caasha waxay noqotay caqli caruur, qalbi caruur bay noqotay. Inta gabar meesha joogtay, xataa aniga Maamalyuuna idinla hadla, iyadaa naga wada weyneyd, inay inta ii timaada i tiraahdo maxaa u goysay xafladii? Habeenkii ha dhacdo xafladdu, aan tegi waayo, teleefonkaygii haysay. Inay inta ii timaado igu tiraahdo maxaa kugu dhacay, bar aniga iyo adiga aan iswaraysano, meel aan ku ballan, inay i tiraahdo oo i waraysatay xaqu lahayd. Laakiin gafuur caway dhuufta. So aniga Somaliland cid iga xigta male. Markaan nin kasii guursadana kaba sidan talo ninkaan guursan doono waa ayo? Taloma Sacad Muusaan guursan doona? Kole Sacad Muuse horta waa jeclaha, weligay Sacad Muuse waa jeclaa, laakiin nasiibku iima geynin. Maanta Sacad Muuse inaan ninka guursan doonaan u malaynaya oo yaa ii diidaya? Quruxdaasa Alla isiiyey. Dhabanadaada laba subax nin dhigtaa ma dhaafeen, dhabanadaada laba subax nin dhigtaa ma dhaafeen, timahayga dheerey, dhabarkayga joogaad dhakafaar ka qaadine. Inaan wiil Sacad Muusea guursado. Sacad Muuse waa reerka coodka iyo xoolahaba ku leh magaalada Hargeysa. Madaxweyneha hadday maanta ka tagaan xataa noqonaya yaa ganacsatadii ugu qaalisanayd weeye Somaliland, Sacad Muuse. Marka waa anoo Maamalyuun oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.